Xidhi lahaa waa la qabanayaa, qof walba waa la xidhayaa. Federaal weeyaan keesku. Federaalkaas marka la xidho, isla habeenkaas qof walba waxaa loo sarabgaraynaya, loo hagaajinayaa bail bond wax la inuu bail kusoo baxo. Ama malaayiin buu noqon doonaa, ama boqolaal kun buu noqon doonaa, ama tobaneeyo kun buu noqon doonaa. Say u kala dembi waaweyn yihiin ayay u imaanaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiray channelkii Seconds Official, waa mar kale another video. Dad xubtaan ugu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like garay. Cid walbo muuqaalka daawanayso like ta saarto. Muuqaalka waxaa laga yaabaa inaad 50 ku daawato, 50-kaas kun laba qof like saarayso, waxa aqli maaha. Muuqaalka marka cid walbo daawanayso like ta saarto. Ugu horeynba idinkoo faraxsan oo maalintiina taana soo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo egteenba, mara waa dhacday, ceeb ayaa taagan. Weliba ceebtan maaha ceeb personal amba shaqsi ahaan qof ee ugu dhacday, ee waa ceeb usoo hoyatay guud ahaan magaca Soomaaliyeed. Xitaa Maraykanka joog amba ha joogin, qof walbo Soomaaliya ceeba usoo hoyatay. Haddaba soo ceeb maaha Soomaalidii Maraykanka loo geeyey inay shaqaystaan oo magacooda kor u qaadaan in ay haddana dhac ay sii geystaan? Haddaba kiiskii ka taagnaa Soomaalida Minnesota oo ahayd in lacag la dhacay, shirkad la gaaday, ayaa waxa uu gaaray heerkii ugu sareysay. Xitaa waxaa soo galay qoladii FBI-da. FBI-da Maraykanka maalintay soo gashane bes waay, meeshaas warbaa yaalo, meeshaas ayada ah warbaa yaalo. Haddaba sidaa ogtihiin, waxaa la dhacay shirkad kamid a shirkada halkaas ka jiro. Dabcan Soomaali haddaynan ahay anaga horta dhac iyo dil iyo foodo iyo abaar ma ka dhammaano. Maraykanka dadkii la geeyey oo la dhahay shaqaysta, talaagyadan fuula, shirkadahan ka shaqeeya, gawaaridan wada, tareenadan wada, shaqays dadkii la dhahay ayaa haddana waxay bilaabeenbu inay dadkii dhacaan. Shirkad cadaana ayay dhaceen, kuwaasi oo lacagihii sadaqada u dhiibeen xataa la cunayay. Kaaliska ark qorshihii Soomaaliya markii la joogay dadka lagu dhici jiray ayaa xagga lala aaday. Haddaba su-aalaada weydiinaa marka, Soomaaliya Maraykan isku mid miya? Soomaaliya Maraykan xilligan la joogo isku amni miya? Waa may. Mida kale, xoolo gaal fiiri, gaalka xoolihiisa mar walbo wuu xisaabsanaa, gaal lama gaadi karo. Haddii aad shaqsi Soomaaliya soo gaadi jirtay, aada xoolihiisa si dageen saa inta u fadhiisato aada cabi jirtay, ogow gaal lama gaadi karo. Gaalka 1 cent xataa haddaa ka qaadatid meel kugu qornaa. Haddaba shirkad ayaa gaadmo lagu sameeyey oo la dhahay micnaha alaabtan dadka masaakiinta hala gaarsiiyo. Masaakiinta la hala gaarsiiyo ayaa waxaa la bilaabay alaabtii in la iibiyo. Alaabtii shirkadda ee free-ga u dhiibtay ayaa dadka masaakiinta waxaa lagu qabto ayaa la iibsaday, malaayiin doolar laga sameeyey. Shirkadii way ogaatay, maxaa yeelay Soomaalidu waxa ma ogo, Soomaalidu way dambeeyaan weli. War alaabtan axadiista camera ku xiran waa lagu jeedaa, meel walbo maraysaa lagu jeedaa. Dad caana kamid ah xataa dadkaas ee waxa dhace ee la haysto ee kiiskan ku jiro waxaa kamid ah Abtiliibaan iyo Hodan Cabdiraxmaan oo iminka aadan la hadlayo waxa ay ku jiraan xabsi guri, yacni ma bixi karaan. Xabsi guri waxa laa jiro, inta badan dadka xabsi waxay u yaqaanaan qofka in lasoo qabto xabsi la geliyo. Waxaa jiro xabsi kale oo xabsi guri ah oo aad gurigaaga ka dhex bixi karin ilaa iyo baaritaanka uu ka dhammaado. Hodan Cabdiraxmaan iyo weliba Abtiliibaan xabsi gurigaas ay ku jiraan. Maalintay ku cadaatana waxaa macquul ah in ay wajahaan min 10 sano xabsi ah. Maraykanka waa ay necab yihiin khiyaanada, waa ay necab yihiin maasuq maasuqa.
Hadashay, waxayna sheegtay arrin aad iyo aad u macquul ah. Hore ayaan idinku taabtay. Emi waxa ay tidhi waxaa laygu sameeyey waxa la yidhaha black magic, sixir cajiib. Allahu akbar. Waxay tidhi waxaa laygu sameeyey waxa la yidhaahda black magic, sixir. Haddaba Soomaaliyay, hore waxaan idinku taabtay falalka noocan ah in ay dadkii Soomaaliyeed, rag iyo dumar ma la kala saarayo, meeshaan ku jiray ay ku shaqaysan jireen. Qaar baa Mombaasa u tegey, qaar baa Xamar u tegey, qaar baa Adlaana u tegey. Kuwa hadda ilaa hadda ku jira oo horena dad badan oo Soomaaliyeed ugu markhaati fura been ka sheegay oo xidhxidhay. Mid ka mid aan idiin sheegay, gabadhii Indhadeeq, gabadhii xidhay aan idin lahaa oyna adeerteeday ahayd. Howlaha ugu waaweyn ay ku shaqaysato waa howlahaas. Haddaba Soomaaliyey, black magicu, sixirku ma jiraa oo ma sameeyeen Soomaalidu? Taas anaa idiin caddaynaya, waa run. Sababtoo ah waxyaalo badanoo waxaa loo baahan yahay caqliga in aynu ka shaqaysiino Soomaaliya loo baahan yahay. Gabadhan caddaanka ah waad aragteen, islaamo Soomaaliyeed oo waxna qorin waxna akhrinin ayaa intay u yimaadeen laba xaboo saambuusa iyo koob shaha intay u keeneen, mara yar iyo warqad yar wax ugu soo qorqoreen. Hadda waa warqad Bambaasa ama Muqdisho wax looga soo sameeyey ayaa loo dhiibay.
Sidee ayuu qof caddaan ah oo cilmi leh oo wax garanaya uu arrimaha noocaasa u samayn?
Bal TikTok asla fiirino hal iyo labo dadkii caanka ahaa ee arrintan ka hadlay.
Horta dadkii lasoo tarxiili doono hal qolaan u hayaan, halkan qol mujeedaa iyo fadhigiisa idin haya. Dad badan oo caana lasoo tarxiili rabaa maqlay. Marka qol iskaabula aan ku hayaa, laakiin Starbuckskii, pizzadii freega ahayd, ma fahant? Taxi return meesha ma jiro, cambuula return iyo soo return ya.
Kulaha taxi return ma jiro, cambuula return aa jirto.
Iyo galey return iyo ugaali return meeshaan taalo. Marka ugaali inaan pizza kaaga dhiga anaaba diyaar u ah. Xoolo Maraykan cunay maana qaab noocay u noolaanay. Marka banka crabtis wax lalaha lagu qabtay.
Dabcan xaaladda meeshii ugu saraysay maraysaa. Ani waa ogaay tuugnimada Soomaalida qaarkood ee la cararayaan in qurbaha diiligeeya xataa uusan ka baabi'in. Tani waa jaahilnimo, jaahilnimo waay. Maraykan lidin geeye, ninka cadaanka asxaan oo idin sameeyey, dalkiinoo dagaal ka socdo idin waday, Maraykanka oo idin geeyey, wuxuu idin dhahay shaqaysta. Meeshii aad shaqaysan laheedeen ayaa haddana waxaa bilowdeenba inaad dadkii dhacdiinba oo shirkadihii qandaraaska aad kula jirteen aad dhahdiin dad masaakiina wax la siinaa. Shirkadii dadka masaakiinta wixii u qoondeysay ayaa dadkii laga gatay. Waxaa laga siiyey min 100,000 kun laga siiyey. Halkaas waxaa laga sameeyey lacag malaayiin ah, malaayiin. Waxay isdhaheen hal maalin taajira. Hadda dad badan xiran xabsiga ay ku jiraan. Sidoo kale Abtiliibaan iyo Hodan Cabdiraxmaan ayagana waa xabsi guri, yacni ma ka bixi karaan gurigaas ilaa iyo amar dambe. Marka mar walba waxaa wanaagsan inaad khiyaanada aad banaanka ka marto. Dad waxaa ujeeda dhahaya gaal waay hal khiyaan kaale adig gaal inaa khiyaantay ku bani. Waxay ii keentaa xadiis amba aayad Qur'aan ah oo saxiix ah oo dhehayso gaalka waa la qiyaami karaa. Ii keen. Markaas waxaa waaye anaa gaalada soo dhacay, ii keen. Gaal in la khiyaano ma banaano, in la dilana ma banaano. Marka dadkii xoolaha gaalada dhace waa la haystaa. Gaal xoolihiisa wallahi inuusan kaa yeelin, gaal kaa yeeli ma ina xoolihiisa si fudud aa ku dhacday. Abtiliibaan xal soo hadlay, Abtiliibaan xal ayuu soo hadlay, laakiin Hodan Cabdiraxmaan weli maysa soo hadlin. Markii maadaama uu Abtiliibaan soo hadlay, Hodanna aysan weli soo hadlay, taas waxay caddeynaysaa ama daliil ay u tahay in weli waxa la sheegaya ee saxta oo ah inay Hodan ay xirantaa. Marka anyway, wixii kusoo kordho halkan kala soco arrinta Soomaalida Minnesota oo bilaabay inay dadkii dhacaan. Soomaalida dhan maa, Soomaalida Minnesota qaar baa sharaf leh, qaar baa shaqaysto, qaar baa muruqmaal ah, laakiin dadka ma laga weynayo, qof xun lagama weynayo. Marka ayagaa bilaab inay xoolo gaal dhacaane, bal ha ka xaxaawiyaan.
Waa ku dheeraaday. Waxaan idin leeyahay, walaalaha Soomaaliyeedo, dhibaatada aynu iska dayno, sharciga aynu raacno. Wadankani sharci buu ina siiyey, wuxuu ina siiyey nolol, wuxuu ina siiyey business. Sida maanta aynu wadankan ugu nool lahay, wadamadii Islaamka ahaa ee diinta aynu la haysanay iyo wadamadii aynu iska kalarka ahayn ee Afrikaanka ah aanu la ahayn uguma noolin.